Ururka cisbitaalka xarumaha dhimirka ee Raywaan ayaa waxay xukuumadda Somaliland, ganacsatada iyo shacabka Somaliland ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha cusub ee loo dhisayo cisbitaalka dhimirka ee Raywaan. Waxaanay ka hadleen adeegyada ay u qabtaan dadka dhimirka wax ka qaba. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Somaliland, culimaa'udiin, ugaasyo, qurbajoog iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee Raywaan, Aadan Cawil Xuseen, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin in wax loo qabto dadka dhimirka wax ka qaba.
Halkani waxa weeyaan xarumaha dhimirka ee dadka maskaxda wax ka yara noqday lagu xanaaneeyo ee Raywan la yidhaahdo, iyadoo xaruntani soo shaqaynaysa ilaa 2007-dii, marxalado kale gedisanna soo martay. Iminkana insha Allahu bismillaahi kariim waxyaalaha cusub ee hadda aan soo bandhignay waxaa ka mid ah, maalmo dhoweyd waxaanu shaacinay dad fara badan oo ku dayacnaa suuqa iyo magaalada inaanu soo ururinay, ilaa tobaneeyo qof oo iminka halkaa fadhiya oo qaaro ay curyaamiin yihiin ayaanu xitaa ma garanaysaa soo qaadnay. Baahida ugu weyn aanu qabnaana waa inay goobahan cidhiidhiga ah ka baxaan oo meelo ay wax ku bartaan, ay seexdaan, masaajidadoodii, ma garanaysaa, garoomadii ay ku ciyaarayeen iyo ma garanaysaa deegaan ku habboon in loo helo. Xarun weyn oo waxaa jirta halkaa masallaha ka diyaarsan laakiin qabyo ah. Xaruntaasaanu doonaynaa inna lala dhammaystiro.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Ugaas Xaaji Xuseen Geele ayaa iyaguna ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in la daryeelo dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ninkii wax haystow, dadka muxsiniinta ee meel kasta jooga wax haystow, aynu meeshaa dhisno oo waxyaabo badan baynu aakhriya adduunkaba ka heli doonaa, dadkaynu caawin doonaa. Maa laa yarxam laa yurxam. Haddaynu isku naxariisan weyno, Ilaahayna inoo naxariisan maayo. Markaynu isku naxariisanayo roobku inoo dii, laakiin haddii aynu gidaarka fadhino, ka tagno, daaqada ka xidhanno, xabad rooba arki mayno.
Meeshan waa meel yar, sidaa ragga hore sheegeen, xarunta waddada cusub ee laga ku socota Baligubadle ayaa xarun cusub laga dhistay. Xaruntaa waan tagnay, berkadii waa loo qoday, masaajidkii waa loo dhisay, waa xarun u habaysan in dadkaa dhimirka qaba lagu hayo, waa xarun u habaysan. Marka waxaanu leenahay waar xaruntaas sidaynu halkan yare cidhiidhigaa uga saarno, xaruntaa qodobka muhiimka ee xalfadan loo qabsanaya waxa weeye inaynu xaruntaa dhammaystirno.
Qurbajoog, culimaa'udiin, dhallinyaro oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Anigu xaruntan xagogaal baanu ahay, nin qurba jooga baan anigu ahay. Marka hore sanad muddo laga joogo ayaan ka imi Imaaraadka. Anoo Hargeysa joogaa lay soo diray inaan walaashay dhashay oo xanuunsanaya, xaruntooda ay ku leeyihiin halkaa maslaha ayaan geeyey.
Waxaan runtii aanu aragnay ama aan anigu markhaati ka ahay dad fara badan oo walaalihiina oo ehelkeennii ah oo dadkii aynu la dhalanay nala dhashay ah oo maxay heeday maanta hadday garaadkoodii iyo maskaxdoodii ay u buuxdo inaga karti badnaan lahaa oo inaga aqoon badnaan lahaa qaarkood oo inaga waxtar badnaan lahaa, inay bartaasi u xidhxidhan yihiin iyaga oo maskaxda wax ka qaba islamarkaa xanuunsanaya. Labay u qaybsan yihiin. Qolo waxa weeye qolo ama cid ehelkiisii ay ku og yihiin oo la daba socdo. Midna waxa weeye midaan ceello u qodnayn, cidna u maqnayn oo laynagu eegayo.
Gebagabadii waxaa soo afmeeray munaasabadaasi Sheekh Cabdiraxmaan oo ku hadlayay afka culimaa'udiinka Somaliland.
Qofka maanta ummadda ka mid ee dhiban, gaar ahaan dadka imika laga warramayo ee dhimirkoodii maarata wax u dhinmeen, wax kasta ha sababeene, amba mukhadarad ha sababo, amba qadar Ilaahay ku yimi ha noqotee, waxa weeye waa dadka maanta dadka ugu jilicsan bulshada. Cidda maanta ugu nugula waa iyaga. Naafadu way fara badan tahay oo ka curyaankii waa naafo, oo ka lugta li ka gacanta li waa naafo, oo laakiin naafada ugu khatarsan ee bini'aadamka soo marta waxa weeye markuu caqliga iyo garashada uu ka curyaamo, qofkii dhammaa baaba'aya. Qof maanta ka jilicsan ma jiro dadkaasi. Waa waajib guud ina saaran, ummad ahaan bay noo saaran tahay guud ahaan markeena hore. Marka labaadna waa la kala leeyahay, sidaa awgaadka hadda iga horreeya sheegay, xilka guud ee dadka hadda yacni waxa weeye maamulka hadba xilka haya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.